Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, caweysin wanaagsan, mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala saanqaadaysaan. Waa waktigii aad nooga barateen hadaha iyo kale inaan hawada idiin soo marino war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray. Warku wuxuu si toosa idinkaga imaanayaa telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa guddi u magacaabay xalinta shaqaaqadii deegaanka Sherbi. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo akhrintii koowaad mariyey sharci ay keentay wasaaradda beeraha Soomaaliya. Buuq ka dhashay fadhi ay maanti lahaayeen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Ururka bulshada rayidka ee Buunsa oo magaalada Gaalkacyo ku qabtay kulan aqoon isweydaarsi ah. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaa warka ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan oo wacan mar kale, mudanayaal iyo marweyn, iminkana warkii oo fidsan. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa guddi u saaray shaqaaqadii ka dhacday deegaanka Sherbi, kaasi oo sababay in deegaankaasba layskaga hayaamo dhammaan dadkii ku noolaa.
Waxaa jirta arrin khilaafaad iyo isku dhac beeleed oo ka dhacay hadda ka hor, saameyn ku yeeshay noloshii deegaanka Sherbi. Arrintaas ka golo wakiilo ahaan waxaan rabnaa inaan dadkii dhibtaas gaartay uga tacsiyadayno, intii dhimatay in Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacantay in Ilaahay u boogadhayo, inta ay saameynta nololeed ku yeelatana in Ilaahay kasoo kabasho siiyo. Maadaama ka golo wakiil ahaan aynu nahay matalayaasha shacabka, magaaladaasna aada ogtihiin iyo deegaankaas inay saameyn ku yeelatay khilaafkaas, khasaarahaas sababay, dadaal badan oo la sameeyey na uu hadda socdo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaan guddoon ahaan u aragnay inay muhiim tahay inaan door ka qaadano, maadaama aan matalayaasha shacabka nahay, arrintaas xasilinteeda iyo nabadeynteeda. Sidaas darteed inaan guddi golaha ka socda oo shan xubnood u magacowno inay hawshaas ka qayb qaataan, ka golo wakiil ahaan nagu matalaan, doorka laga qaadanayo iyo sidii meeshaas loo islaaxin lahaana ay qayb ka qaataan. Shanta xubnood baa marka akriyayaa, iyagaa isu tegi doona. Markay kulmaanna maaragtay warbixinaad dambe, kulamo fadhiyadana dambe inagu soo celin doono golaha. Waxay u baahan tahay door muhiima oo inaynu arrimaha bulshada saameynta nololeed kule dadka aynu mar walba ka qayb qaadano. Xubnaha marka akhriyaya dikratada weli ka soo saaran waa soo saaraynaa, laakiin xubnaha rabaa inaan halka ka sheego odayaasha golaha ka mid a: Xildhibaan Mursal Maxamuud Cabdi guddoomiye, Xildhibaan Xuseen Axmed Nuur xubin, Xildhibaan Ismaaciil Salebaan Geelle xubin, Xildhibaan Maxamed Cali Subeer xubin, Xildhibaan Maxamuud Dakuul Xirsi xubin. Shantaa xubnood ayaa codsanaynaa inay nagu matalaan golaha oo arrintaa nabadeynta qayb ka qaataan. Dhammaantoodna waa dad xoogaal u ah arrimaha ku saabsan meeshaas, ama dad horey uga soo shaqeeyay nabadeynta odayaal, ama dad bahda amniga ka tirsanaa, ama dad xoogaal oo wey xildhibaanadu. Marka waxaan rajaynaynaa inay hawshaas door aan ka qaadano Ilaahay idin. Qodobka labaad, intaynan gabagabaysan fadhiga, waxaa ogtihiin ma jirto miisaaniyad la ansixiyey weli golaha wakiilada oo sanadka cusub la falgasha. Baarlamaankii horena miisaaniyad sanadka cusub muu ansixin. Sidaas darteed fadhigan fadhiga xiga waxaan insha Allah rajeynaynaa in aan qorshaha miisaaniyadda sidii miisaaniyad sharciga lagu shaqeeyo loo heli lahaa, ama mid kumeel gaar ha ahaato ama mid rasmi ha ahaatee inaan kasoo shaqeyno, markaasna markii qaabkii uu noo fariisto aan golaha keeno. Marka toddobaadkan fasax baan gelaynaa, communicationka gadaal baan kasoo sameynaynaa, maadaama weli aanay noo jadwalisnayn, shaqana laga qaban xilliga aan fadhiga xiga isugu imaanayno. Wixii ka dambeeya waxaa sida uu dhigayo dastuurku muddo bil ah ayay miisaaniyaddu sii shaqayn kartaa iyadoo aan ansixin gole haysan. Marka muddadii bisha ahayd waxay ku eg tahay bishan January 31-deeda. Inta ka horeysa waxaa ka saara marka si shaqadu u socoto. Hadda shaqadii already waa taagan, maadaama aan waxyada miisaaniyadda la ansixin, inaan helo miisaaniyad lagu shaqeeyo waddanka. Marka gadaal ayaan kasoo communicate garayn doonaa marka aan oo golaha lasoo wadaagi doonaa xilliga ay uu fadhigeena dambe noqonayo. Guddiyadana markaan soo dhamaystiro iyadana waa soo deyn doonaa. Intaasaan rabaa inaan kusoo xiro fadhiga maanta. Mudanayaashuna aada iyo aada u mahadsan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa akhrintii koowaad mariyey sharci ay soo gudbisay Wasaaradda Beeraha Soomaaliya, sida uu kusoo waramayo wariyaha iyaga Muqdisho, Sayid Cali Taatiko.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa akhrinta koowaad mariyey sharciyo ay soo gudbisay Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalk Soomaaliya. Sharciyadan ay akhrinta koowaad mariyeen xildhibaanada Golaha Shacabka waxaa ka mid ah hindise sharciyeedka Hay-adda Adeegyada Baaritaanka iyo Sharciyeynta Beeraha Soomaaliyeed, hindise sharciyeedka Badbaadada Dhirbeereedka iyo Takoorka, hindise sharciyeedka Kiimikooyinka Beeraha Soomaaliyeed.
Sharcigan haddii la baasgareeyo wuxuu sahli doonaa dadkii beeraleyda ee soo barakacay ee dhulkoodii ka soo barakacay in dib loogu celiyo, iyada oo mataqaanaa shuruucdoodii kiimika ku habboon, koshiimo and fertilizers ku habboon waddanka ay ka soo degayaan, caafimaadkooda ilaalinayo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxay soo jeediyeen in hindise sharciyeedyadan dib loogu celiyo Wasaaradda Beeraha Soomaaliyeed, maadaama bay yidhaahdeen aysan waafaqsanayn xeer hoosaadka. Halkaas sidoo kalena qaar kale oo xildhibaanada Golaha Shacabka ka tirsan ay su'aalo weydiiyeen mas'uuliyiinta Wasaaradda Beeraha.
Hadday guddoonka wasaaraddu u kala duwan yihiin waa gooni, laakiin waxaan soo jeedinayaa, guddoomiye, sharcigaanu ma mari kara golaha, waa in akhrinta koowaad dib loogu celiya, sababto akhrinta koowaad mabaadi'da guud baa laga fiirinaya. Mabaadi'da guud baa waxay sheegaysaa, maxaa la yidhaahdaa, inuusan xeerosaadka waafaqsanayn.
Waxaan rabaa in beeraha 4.5 aan lagu qaybinno aqoon dadka loogu dhiibo, shaqadana ay qabtaan, dadka beeraleyda yaryarkana la jiheeyo.
Arrintan waa arrin muhiim ah, waddankana khatar ku noqon karta, si kale haddii loo fiiriyana faa'iido u ah in beeraha oo bacrimin lagu sameeyo, in maaragta la abuuro, waxyaabahaas oo dhan waa muhiim. Sidaas si lamid ahna waxay khatar ugu tahay in qaraxyada lagu sameeyo. Dhowr jeeraa dekedda weyne Muqdisho laga celiyey, kuwaa lagu qabtay, kuntunaanraa lagu keenay, caddeynteeday wadataa. Yaa baaraayo waa muhiim.
Midda kale waxaan qabaa, maadaama aan ognahay wax dowlad ay leedahay aan sidii la rabo u shaqaynayn, waxaan qabaa dowladda wasaaradda beeraha inay laboratory private ah u dhaafto baaritaanka inay sameeyaan, iyo kadib ay bixiyaan certificationka.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Beeraha Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa ka jawaabay su'aalaha ay weydiiyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka.
Iyada oo ka hortegaysa kiimikooyinka faraha badan ee waddankeena sharci darre kusoo gala oo maanta loo nisbaynayo cudurka kansarka ee kor u kacay. Waxyaalaha aad loogu xidhiidhinayo waxaa ka mid ah kiimikooyinka sharci darrada waddanka soo gala. Marka aad eegtaanna waxaa ku xidhan dhammaan shahaadooyinka looga baahan yahay, wax 4.5 na ma aha. Beeraleyda iyo in la caawiyo iyo dadka ku habboon ee beeraha, dhaqanka beeraha yaqaana uu xildhibaan Cabdiraxmaan uu ka hadlay. Dadka horta boardku waa shahaado beero ama wax la xidhiidha inay haystaan. Dadka beeraleyda waxaad ogtihiin inay ka soo barakaceen dhulkii beeraha oo IDP noqdeen.
Sacaltaatiga SBC, Muqdisho.
Wararka ka imaanaya Somalilandna waxa ay sheegayaan in buuq uu ka dhashay maantay kalfadhi ay lahaayeen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga Hargeysa, Warsame Laacdheere.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland uu shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan. Mudanayaasha aqalkani markuu uu fadhmay fadhigii saaka wuxuu ku wargeliyey in laga doodi doono xeerka ciidamada dabdamiska qaranka. Intaas kadib qaar ka mid a mudanayaasha aqalkani ayaa sheegay inaanay ka doodin xeerkani, isla markaana la soo celiyo xeerarkii dhowaan ay ansixiyeen golaha guurtida Somaliland, isla markaana wax ka beddelkoodii ay waxba kama jiraan ka soo qaadeen mudanayaasha aqalka wakiilada, isla markaana ay madaxweynaha u gudbiyeen. Intaas kadib waxaa bilaabmay buuq iyo sawaxan ay mudanayaasha aqalkani samaynayeen, taasi oo keentay inuu fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland ku soo dhammaado buuq iyo sawaxan mudanayaasha aqalkani iyo shirgudoonka u dhexeeyey.
Salaamu calaykum. Waryaadaas waxaana buuqi waa maxay? Cado aan cadana idinma haysee. Ya xeerkii war hawsha maanta annagu hawsha aan wadnaa waxa weeye waa xeerkii dardariska. Xeerka sheegaya waa kee kee ee ahaa xeerkii doorashooyinka waaba ha gudbo ama ha iska daaye. Horta xeerkii dardariskaynu gelina ajaduu kaa weeye.
Waxaan waa la qasayaa guddoomiyow, rag baa doonaya inay madaxa kaaga cayaaraan, nabadgelyadana xumeeyaan. Shaqadaada qabso.
Iyadoo suuq murmaya miya? Waa shirkii waa xidhay
Markii fadhigaas soo xidhmay, qaar ka mid a mudanayaasha aqalkani oo warbaahinta dibadda kula hadlay ayaa ku kala aragti doonaya sababta keentay buuqa iyo sawaxankan maanta golaha guurtida ka dhashay.
Kan wax loogu soo celiyo maanta la siyaasadeeyo ma garanayno, gol ahaan saasaa loomala yaalo.
Waxa weeye waxaanu ku ansixinay, wuxuu ku ansixiyey 70 cod baa lagu ansixiyey xeerka. Xeer cadifaysan buu ahaa, xeer waxa masaalixa ah ayuu ahaa. Muahan xeer maxaadi tustar, waxa xeer masaalixa ah. Dad baa maxaa dagaalo ka dhacayay, buuq buu galay, guursiga waa la haystay. Marka hore wax la waxba qoysay, iminkana waxa la oranaya way ka daba tagtay. Waxa weeye xeerka 70 baan ku ansixinay, cid soo celinaysaa ma jirto. Sidaasuu ku baxay. Ninka ka daba tegaya wuxuu ka daba tegayo isagaa sheegi, wuxuu doonaya inuu reeraha buurihii ku celiyo oo buurihi galo oo dadkii dib u rogo ayuu doonaya. Ninka tani uu kala soo celiyo.
Wax dhibaatayna ma jirto, wax khilaaf anigu labada gole maanta dhex taaganna ma jirto. Xeerkan anaguna wuu naga baxay, iyagana uu ka baxay, waxaana laga marayaan waddada sifada ee sharciga, wuxuu dastuurku dhigun baana la kala leeyahay. Wax kaloo ceebi ma jiro. Ciddii maanta ama golahaasi khilaaf golaha waddanka gelaysa ama xildhibaano khilaaf sheegaysana iyaga u taallaa. Annagu wax allaali wax dhibaato aan ognahay saacaddaa lagu bilaabo ma jiro. Siduu dastuurku dhigayna xeerkaasi dee hadday wax kabedelka iyagii diidaan, dee in mar Golaha Guurtida lagu soo celiya waa dastuuri.
Annagu kuma haysano procedureka nidaamka sharciga golayaashu isugu gudiyaan. Mudanayaashu xaq bay u leeyihiin inay wixii golayaasha ka baxa qolaba qolada kale ku raacdiyo inay diido. Layskuma hayo inuu golaha wakiiladu sidoo siday doonayaan qaataan, laakiin waxaa laysku hayaa marka aanu golaha iyagu wixii wax ka bedelay hadday qaadan waayeen oo ay wax ka bedeleen, xaq waxay u leeyihiin kalfadhiga xiga inay soo celiyaan. Anigu bulshada waxaan u caddaynaynaa, xisbiyada u caddaynaynaa, dadka daneeyaasha u caddaynaynaa, xaqa dastuurku dastuurkaasi kama tanaasuli karno, laakiin xaqa annagu lena waanu ka tanaasuli karnaa. Xaqa annagu lena waxa weeye haddii laga baqayo fasax buu golahu gelayaa, fasax ayaga dib waanu u dhigi karnaa.
Muddadaan doonana waanu dhigi karnaa, xeerka waa laga shaqayn karaa, laakiin dastuurku waajibaadka uu bixiyey cid looga tanaasulaya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ururka bulshada rayidka ah ee marka lasoo gaabiyo magaceeda loo yaqaano Bunsa ayaa aqoon isweydaarsi ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Mudug, Cabdulqaadir Washington.
Dalladda bulshada rayidka ee Puntland ee Bunsa ayaa kulan aqoon isweydaarsi ah oo ku aadan fududeynta wadashaqeynta ururada bulshada rayidka ee gobolka Mudug waxay ku qabatay magaalada Gaalkacyo. Kulanka waxaa kasoo qayb galay inta badan ururada bulshada rayidka ee ka dhisan gobolka Mudug. Kulankani ayaa diiradda waxaa lagu saaray sidii bulshada rayidka ah ay ula imaan lahaayeen uqareemid iyo weliba isla xisaabtan bulsho oo dhammaystiran, iyo in sare loo qaado wacyigelinta dadweynaha iyadoo lala kaashanayo bahda warbaahinta si wax looga qabto baahiyaha kala duwan ee bulshadu qabto.
Waxaynu nahay afkii bulshada rayidka ah ee Puntland, khaasatan gobolkan Mudug. Waxaa laydinka rabaa bulshadu waxa inaga filayso oo ah inaynu u qareenno oo u loobin garayno, baahiyahooda ka jawaabno, wax ay u baahan yihiinna aynu u gudbinno dowladda iyo dadka inagu matala golayaasha. Marka si aan ujeeddadaas u gaarno maanta inaan iskaashin ka samayno, saddex qodob baa doodeenna maanta ay ku salaysan tahay. Qodobba mar baan geli doonaa haddii Ilaahay idmo. Markaan qodob aan ka hadalnabo iskaashkiisa aan dhamaystir rabo, midka kale ayaan ku xijin doonaa. Saddexda qodob waxay kala yihiin: Kow waxa weeye waa la xisaabtanka mas-uuliyiinteenna heer degmo, heer qaran iyo heer Puntland ama heer state intaba, midka aad dhahdaanba. Qodobka labaad waxa weeye sida warbaahinta iyo bulshada rayidka ah oo isku duuban ama wada shaqeynaya ay uga gungaari karaan ama ay waajibaadkooda u gudan karaan isla xisaabtan. Ta saddexaadna waxa weeye sida bulshada rayidka ah iyo warbaahintu ay wacyigelin dhab ah ay ugu sameyn karaan dadweynaheenna oo aynu annagu matalayno.
Walaalayaal, waa la socotaan, magaalada waxaa jooga dad danyar ah, waxaa jooga hooyooyinkiin oo suuq caanaha ku gata, qudaarta ku gata, muxuu ahaaye, muxuu biibi tashaha maanta oo dhan karinaya, ilmo yaryar iskool u diraya, kaga bixinaya. Adaa matalo kursiga u fadhiya, iyadoo awood uma laha halkaan inta soo fadhiisata ay ku tiraahdo, muxuu ahaaye, ay miiskan iyo mikrofoonkan iyo gurigan dabaqa dheer ay soo fuusho, awood uma laha. Laakiin qofka la raba inuu matalo, qofka naafada ah oo aan dabaqan kori karinin, qofka la rabaa inuu matalo waa adiga. Qofka la rabaa maalin walba mikrofoonka inta fadhiisa inuu dhaho: "Maxaa ugu talagashay naafada? Naafada gurigan ma kori karto, mar dambe seminaar laguma qaban karo ee meel dabaq dheer ah." Adaa lagaa rabaa. Haddii aadan dhihinin oo aad muxuu u aamustid, dee waxaa ogaataa community kala bar dhan baadan muxuu ahaayey aadan muxuu waajibaadkoodii aadan ka gudan xaggooda. Marka waxaa la iska rabaa inaad kow ogaataan waa maxay baahiyaha ugu waaweyn oo aan dadkan warsanaynaa. Dadkan golaha deegaanka maxaan ka rabnaa? Ma dad annagoo kale ah markii la doortay dee shaarkooda iska qaba, seminaarkaa soo fariista kula soo fariisanaya, suuqa biibitadaada aad fadhida kula fadhiya, xafiiska markuu tagana dee xildhibaan golo deegaan ah miyaa? Mase waa qof waajib huwan oo ka baqahaya wixii aad fartay siduu uga soo bixi lahaa?
Haddii aan media jirin, waxay ka dhigan tahay inaan wax maqalaba jirinba, wax maqala oo laisku maqlayo iyo aragti midna inaysan jirin, waayo mediahu waa meesha la rabo in lagu soo bandhigo, lagula xisaabtamo madaxda iyo dadka aynu doorannay, heerkay doona ha joogna, heer deegaan iyo heer dowlad dhexe intaba. Waa meesha la rabo inaynu inta madashaan oo kala keenno, madaxda soo fariisino, inaynu weydiino qodobadii hadda laga hadlayo kale oo ah baahiyaheenna, maxaa inoo qabteen, maxaa laynoo qabtay, ama roob ha noqoto, ama baahi waxbarasho ha noqoto, ama mid amni ha noqoto.
Anigu waxaan odhan lahaa dalladda Buunso iyo bulshada rayidka ah waa in aan ku dadaalashaan oo aad mataqaanaa waxa weeye isla xisaabtankiina aad ka dhigtaan sidii aad dowladda iyo cidda ku shaqada laha ugula xisaabtami lahaydeen inay wax ka qabtaan biyaha magaalada.
Runtii xaafadaha caqabado badan baa haysta, tuugadii baa kusoo badatay, geedyahuudkii baa ku baxay magaalada. Amnigeeda aad iyo aad hadda wuxuu ugu khalkhalsan yahay ciyaaladaas moobeelada furanaya. Habeen Ilaahay keeno aan guryahayaga hortiisa lagu furan moobeel ma aysan jidho, kuwan anagu deganahay iska daa meel kale. Marka waxa weeye in la iskaashado oo xaafadihii la isku kaashado oo gudiyadii arrimaha bulshadu iskaashato, ururadu isku yimaadaan, waxqabadna loo diyaar garoobay.
Annagu waxaan ka mid nahay dadka baahiyaha gaarka qaba.
Waxaa noo muhiima shirarka noocaan oo kale oo ka dhacaya degmada ama gobolka inaan kasoo qayb galno. Waxaa jira, maama, dad naga muhiimsan oo saaran wiljaro, baaskiilo. Dhismayaasha noocaana kan hadda waa kii ugu sarreeyey, aniga dhib igu yahay aan soo fuuli karin, kuwo hoose aan geli karin oo aan lahayn meeshii raamka baaskiilku marayay oo aan lahayn.
In xoog wax lagu raadiyo oo nabadoon wax lagu raadiyo ama xildhibaan la dhaco, habkaas si looga guuri lahaa waa in bulshada rayid ka taliyaan, waa in go'aan rasmiya laga soo saartaa, waa in la dhahaa haddaadan aqoon lahayn, hab jaamacadeed aad soo marin ama shuruudaha aad soo marin, waa in inaad ma u tartami kartid mana eedi kartid.
Buunsa waxaa looga baahan yahay inay nala xiriirsiiso dowladdii iyo annaga, miis lagu wada keento waxyaaba aan aragno, xataa at least gudoomiye xaafadeedka, gudoomiye xaafadeyaasha. Marka waxaa la heli karaa waxyaabaha ugu qarinaysaa bulshadii, meel aa ugu hagaajisid problemka amba waxyaabaha jira ay ka cabanayaan.
Marka waxaa muhiim ahaan lahay in la helo horta bal district development planka ee Gaalkacyo oo kale, golaha deegaanka iyo maayarku inay bulshada rayidka marka horeba lala wadaago oo la sameeyo platformkii lagu xisaabtami lahaa. Haddaan platform jirin, dee wax lagu xisaabtamayo, wax la xisaab celiyo midna way adkaanaysaa in la xisaabtamo.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Meherad ganacsi oo casri ah ayaa laga furay magaalada Boosaaso, taasi oo lagu magacaabo Capital Cafe. Xafladda furitaanka meheradan ayaa waxaa ka qayb galay wariyahayaga Cawil Yuusuf, islamarkaana warbixinta nooga diyaariyey.
Munaasabad si heer sarreysa loo soo agaasimay islamarkaana xarigga looga jariyey goobtan oo lagu magacaabo Capital Cafe and Fast Food ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, iyadoona ay xafladda xarig jarka goobjoog ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso, maamulka warbaahinta SBC, siyaasi Siidow Macalim Siidow oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boosaaso, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, mulkiilaha Capital Cafe and Fast Food, Farxiyo, ayaa sheegtay in goobtani ay bulshada waxyaabo badan ka haqabtiri doonto.
Waxaan furnay bindhilka iyo meheradda kafeteeriyada ah. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa dadkii ka soo qayb galay oo kala duwanaa, culummadii, dhallinyaradii, madaxdii, bahdii saxaafadda, in allaaliya intii ka soo qaybgashay, gabdhihii, dhallinyaradii, wiilashii, kulli dadkii ka soo qayb galay. Insha Allah gacmo furan ku soo dhowaada, meeshu waa meeshiinnii.
Halka dhankooda ay kasoo qaybgalayaasha munaasabadda xarig jarkuna si isku mid ah u soo dhoweeyeen in Capital Cafe ay qayb weyn ka qaadan doonto horumarka magaalada Boosaaso.
Runtii maanta aadaa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb qaato ama kasoo qayb galo xafladda xereg jarka maqaayadda lagu magacaabay Capital Cafe ee ku taalo magaalada Boosaaso. Runtii maqaayadan waxay ka mid tahay maqaayadaha casriga ee hadda la furay oo loogu talagalay inay usoo dalxiis tagaan ama u yimaadaan, ay ku caweeyaan madaxda ay imaadaan magaalada Boosaaso. Maqaayadahan waxay ka mid tahay maqaayadaha ugu waaweyn oo magaalada hadda laga hirgeliyey. Adeeg walba ayaad ka helaysaa, sida qeybaha kala duwan, cuntada, jiifkii. Sidoo kale waxaa ka helaysaa dad heegan u ah inay si sharaf badan idiin soo dhoweeyaan. Madaxda oo Puntland hadday yimaadaan magaalada Boosaaso, reer Boosaaso waxaa idin leenahay kusoo dhowaada Capital Coffee. Waxaa ugu soo dhawaahaysin gacmo furna, ugu soo dhawaahaysin. Cid alaal ciddii Soomaaliyeed ay imaato magaalada Boosaaso cid ka xiga ma lahan. Waxay leedahay barxad aad iyo aad u weyn badan oo habadii badda kaaga soo gelayso. Waxay leedahay qeyb nasiinay leedahay, waxay leedahay qeyb VIP ay leedahay, waxay leedahay qeyb magaalada kor aaga fiirsaysay leedahay, waxay leedahay qeyb kafeteeri oo runtii aad iyo aad u qurux badan, kor iyo hoosay ka leedahay. Waxay leedahay qeyb baakini ah, haddaa baawur wadatid bannaankaasaa ku baakininaysaa, baakinyaalay leedahay qurux badan, gaarigaaga meeshaa rabtaa ku baakinaya, 5 gaari, 10 gaari intaa wadatid.
Waxaan ku faraxsannahay kasoo qaybgalka meheradda Capital Coffee and Fast Food goobta laga furay oo ah goob aan islahayn way u baahnayd xaafadahan iyo eryadan haddeer marka loo eego, meel jawi degan, qabow, masaajidka u dhow yahay, deegaan ah oo nasiino loo imaan karo. Waxaa dhismaha ka mid ah dhismo deegaan oo la degi karo.
Oo shakhsi shakhsi iyo xaafad ballaaranba loo degi karo, guryo dhalinyarada, dadka shaqaalaha iyo hay'adaha ka shaqeeya ay degi karaan oo kooban oo apartments ah, qol keligiisa, qolal single oo markaas dadka ay dadka shaqeeya ee magaaladana shaqada markay yimaadaan xilli ay iman karaan, goob oo la iman karo, lagu nasan karo, asxaabtooda ugu iman karto. Runtii waxay bilaysaa wadadan iyo areadan oo markii hore aanay lahayn wax meherada ah in dadkii ay ku nastaan, xaafaddii usoo adeeg doonato. Maama Farxiyo uga mahad celinaynaa hirgelintan iyo ku dhiirashadan. Ilaah u barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa kasoo qaybgalka dad kale oo asxaab oo saaxiibadeen in annagana halkan wada nimaano oo aan asxaabteena ku casuno, insha Allah.
Goobtan oo ah Capital Cafe and Fast Food oo sidoo kale ka kooban qaybtii abartimentiyada ahaa iyo jiifafkii intiiba leh, runtii waa goob casriya oo aanu ku bogaadinayno ka golo deegaan ahaan inay maanta macno weyn u leedahay magaalada in ganacsiyada nooca kan oo kaleeta waxay ka qayb qaataan kobaca dadka deegaanka, inay shaqo ka helaan, dowladdu inay dakhli ka hesho, magaaladii bilic iyo qurux inay ka helaan. Runtii waa Ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro inaad goobtan magaalada Boosaaso kusoo kordhisaan. Runtii waa goob dhallinyarada iyo dadka magaalada imaanaya iyo dadka waxa weeye danaynaya inay meelahan masaajidkii cibaadadii uu ku dhowdahay, suuqii u dhow yahay, adeegyadii magaalada o dhan, xeebtii ay muddo waxay kooban u jidho. Runtii waa goob istaraatiijig ah. Ciddii maalgelisana mar labaad wax la Ilaahay maalka ha idiin barakeeyo. Waxaan si guud ugu baaqayaa marka in laga qayb qaato horumarinta magaalada Boosaaso. Cid walba oo haysata, qof walba meeshuu joogo inuu sidii Boosaaso u noqon lahayd, say isha ganacsiga u tahay, waxbarashada u tahay, inay isha dalxiiska iyo cid walba oo timaada inay helaan goobo lagu nasan karo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Capital Cafe and Fast Food and Apartments. Waxaan leenahay Ilaahay idinkiisa Ilaahay ha idiin barakeeyo mar labaad, mar saddexaad. Waana imaan doonaa. Siduu agaasimuhu sheegana, cid walba oo runtii magaalada Boosaaso timaada inay goobaha nooca kan oo kale helaan oo degan waa kusoo dhaweyn doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cawil Yuusuf Ciise, SBC, Boosaaso.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka SBC ee xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.